Waxaa jiri jiray Fircoon, heer wuxuu gaaray awooddiisa iyo kartidiisa, ya kartidiisa iyo awooddiisa inuu ilaahnimo sheegto. Maanta Fircoon meeluu ku dambeeyana waa aragtay. Walaalkayga Daahir Calasow, waxaan leeyahay hal fariinaan kuu diraa. Hash fariinta aan kuu diraa waxay tahay:
This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, Boqortooye in the house, walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha jecel. Gacantu waa qolof, quluubtaa idinka salaamay. Qasri qiimihiisu sareeyana quluubteeda idinka dhis. Arnaninkaa idab darra, arnaninkaa waxaa ka cabsanaa qof walboo daawanayo baaldi ii keena inuu dhaha yaa ilin seeke uu ka keena. Dadkii dhan wada loofuu ka dhigay, waxba ma u reebanin, waa rafaadsaday ya iyaga dhan wada loofaan ka dhigay. Muhiimaddaa waxay tahay, channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, like, share. War meesha waxaa kuu soo hartay beelka oo tarmuus afmixaaska u eg yaa meesha beelkana cunug yaroo sariirta saaran oo dhiciska eh xalay dhashay dhab intaa siisid, intaa caanaha la siinin, meesha beelka ku dhufo, hadduu jabo anaa kabanayo. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u jawaabo Liil Baliil muuqaal uu sameeyey, taa oo aan jeclaystay inaan u jawaabo, waayo ruuxa bini aadanka markaad u jawaabaysid laba arrin bay noqotaa: inaad saxaysid oo shaksiga aad saxaysid, iyo inaad fikir ka qaadanaysid si waaye aragnimo iyo tale iyo tusaale ay kugu noqoto. Marka hadalka Liil Baliil ila dhagaysta, jawaab celinta aan siinayna si fiican dhagahaada u fur, aragtidaadana aad ha u wanaagsanaato.
Ummadda Soomaalida waxaa ka codsanaa inay joojiyaan commentiyaasha lasoo qoraayo ee qabiileysan, inay joojiyaan qoraalada lasoo qoraayo oo hebelna lagu leeyahay waxaa qaadi kartid male, hebelna lagu leeyahay waxba lagama qaadi karo, sababtoo cid cid wax u qaban karta ma jirto. Maanta waxa ahay qofka keliya oo raba arrintan in la xaliyo ayna dhammaato. Qof walba afkiisu ka xirtay. Waxaa kala fahmi la'ahay dadka buraha bulshada magaca ku leh, hadday fanaan yihiin iyo hadday youtuber yihiinba, oo arrintan ka gaabsanaya. Waxaan kala fahmi la'ahay, ma Sharma Boyay yasaayaan oosan dhankooda fanaan ka ahayn? Ma Daahir Calasow ay ka baqayaan? Mase Sharma Boy burburkiisay ku faraxsan yihiin oo boos hanoo baneeyay leeyihiin? Waa kala fahmi la'ahay. War Sharma Boy calafkiisoo cunaa, adiga i daawanaysana calafkaaga cune, laakiinse arrintan aan dhex galno.
Horta Liil Baliil si karti leh, si bini aadanimo ay ku dheehan tahay, si qurux badan u hadlay, waayo ruuxa bini aadanka ah meeshuu ka nool yahay waa qalbiga. Qalbigiisa hadduu dhinto wuu noolaanaa, balse wuxuu u noolaanaa sida ruux dhintay oo kale. Waayo Liil Baliil wuxuu dhahay: waxaan fahmi la'ahay oo ilaa hadda aan kasi la'ahay waa YouTube leyda arrinkan ay ugu aamuseen. Hal iyo labo oo ani aan ka mid ahay arrintan kasoo hadashay, weliba si dhexdhexaad uga hadashay, inta kale afkay xirtay, afkay xirteen. Laakiin Liil Baliil wuxuu taagan yahay: waxaanba kasi la'ahay waa YouTube leyda ay u aamuseen. Ma Sharma Boy yasaayaan mise Sharma Boy fankiisa inuu burburay ku faraxsan yihiin? Sharma Boy ma yasaayaan. Taa tusaale Liil Baliilo waxaa kugu filan oo hawada kuu soo marina: Liil Baliil Sharma Boy ma yasaayaan YouTube leyda, waayo Sharma Boy markuu hees soo qaado, asagoo dhihin reaction iga soo bixiya, waa kana cambuulo ini loo qeybin oo umalaysaa, yaa kan borish laga qeybin oo umalaysaa. YouTube leyda waa soo ordayaan heestii ugu dambeysay Sharma Boy. Qaar xataa salaatuleel reaction kasoo bixinaya arkay heesaha Sharma Boy, ya 6 saac habeenimo reaction kasoo bixinaya, hal daqiiq iyadoo YouTube ku jirto. Ma ninkaasay yasaayaan? Maya, ma yasaayaan. Fankiisa way jecel yihiin, waayo waxaa u shidanba hashiisa hees markay reaction kasoo bixeen inay lacag ka samaynayaan. Ma yasaayaan. Haddana burburkiisa kuma faraxsano, waayo burburkiisa Sharma Boy fankiisa inuu burburo yaa ma ku faraxsano. Sababtay ugu faraxsanayna waxay tahay, Sharma Boy hadduu fanka joojiyo, iyagaa lamaka lama iskugu dhacayo, marka isdagaalayo, iscaynayo, ma fahad, isqabsanayo. Laakiin sababtay ugu aamusayna waxay tahay, waagii hore waxaa la dhihi jiray ka cabsashada geeridu waxay u wanaagsan tahay jiritaanka noloshaada. Hadda xaaladda taagana waxay tahay, ka cabsashada shakhsiyaadka qaar waxay u wanaagsan tahay jiritaanka noloshaada. YouTube leyda Soomaaliyeed waxay arrintaa ugu aamuseen YouTube-kooda in laga xiro ama laga soo dhaxadlay ka cabsanayaan. Taa waay marka tan ay la aamusan yihiin, tan ay la hadli karin taa waay. Laakiin waxay moogan yihiin YouTube leyda rasaqa dhabta ah wuxuu ku jiraa maskaxdaada, oo Ilaahay wuxuu dhahay bini aadanka waa karaamaynay.
Garaad waxaan leenahay uu Ilaahayna siiyay xayawaanada aan kaga sarayno oo ah aqli. Aqligaas waxaa noo dheer aqoon. Rasaqa dhabta ah wuxuu ku jiraa aqliguu Ilaahay ku siiyey iyo aqoontuu Ilaahay ku siiyey inaad ku shaqaysatid haddii YouTube lagaa xiro. Iyo rasaqa dhabta ah wuxuu ku jiraa Alla ka sokow in muruqaada aad maalatid. Maanta YouTube haddii lagaa xiro, Ilaahay rasaq uu kugu deeqayaa jira oo ah garaad shaqeeya, fikir saliim ah, lixdaada lixaadoo taam ah, hal abuur iyo karti uu Ilaahay ku siiyey. YouTube-ka haddii lagaa xiro, waa soo fariisane, nyaanyo bogoobay, rasaqaada waad dhacsanaysaa. Boqolaala maanta YouTube rasaqooda ku nooleen oo magaalka rasaqooda ka dhacsada, nolosha aan ku noolnahay mid ka fiican oo ka qurux badan ku nool, gaari kan ugu quruxda badan ku socdo, oo YouTube keliya aan ku tashanin oo nool maanta. Teeda kale, walaalkayga Daahir Calasow, waxaan leeyahay hal fariin aan kuu diraa. Fariinta aan kuu diraayo waxay tahay, waxaad isku daydaa ruuxa ninka ragga ah weligaa inaadan xaniyo taabanin, waayo gacan la barkan doono Rabbi subxaana wa tacaala og. Maanta ninka aad yacni awoodda tusinayso, beri ka maalin inaad u baahatid aa laga yaabaa, weliba adoo u dulaysan, waayo gacan la barkan doono, hadalkayga ila dhegeyso, gacan la barkan doono Rabbi subxaana wa tacaala og. Inaad beri ninkaa u baahatid, nin rag waaye oo meelkaaga soo baxa laga yaabaa. Maanta waxaan ku dhihi lahaa, raganimo hadday kugu dambeyso, codadkii aad ka qabatay iyo muuqaalka aad ka qabatay private iska geli, adigoo walaalnimo ilaalinaya, waayo waxaanay fankiisay dhibaato ku tahay, sharafkiisay dhibaato ku tahay, raganimadiisay dhibaato ku tahay. Beri ka maalin nin asaagiisa ah yacni ma hor fariisan karo, waayo calaacalkiisa YouTube ka yaala. Marka raganimo hadday jirto, walaalnimo jirto, muuqaalkaa xir oo muuqaalkaa private geli. Waayo teeda kale waxaan raacsiinaa, waxaa jiri jiray Fircoon, heer wuxuu gaaray awooddiisa iyo kartidiisa, ya kartidiisa iyo awooddiisa inuu ilaahnimo sheegto. Maanta Fircoon meeluu ku dambeeyana waa aragtay, Masar uu dhex jiifaa. Waa ninkii ilaahnimo sheegtay. Ya badda labada bad intii laiskugu dhuftay aa dhiiqa la cabsi. Ninkii ilaahnimada sheegtay oo kumanaan kun oo ciidan haystay, ya maanta waxaa dhulku jiifaa. Teeda kale waxaa jiray nin kaloo awood sheegtay oo la dhihi jiray Namruud binu Kabcaan. Yaa awooddiisa meel sare ay gaartay, heer gurigu ku nool yahay lacagtiisa xataa dahab laga sameeyo u gaaray. Ya hal kaneeca Ilaahay kasoo adeejiya, hal xaba kaneeco, ya mosquito bite inay dhahaan, hal xaba kaneeco oo maanta dharbaaxsho aan ku dili karno, leesanka ka gashay, maskaxday u fariisatay, waa raftay, waa raftay, waa dhintay. Awooddii aawe? Kartidii aawe? Aawe maalkii? Aawe? Muxuu u taray? Waxba mu tarin. Marka weligaa walaalkeyga waxaan ku leeyahay, dhalinyarta ha isku dayin inaa xaniya taabatid, waayo beri laga yaabay iyo isaga inaa u baahatid. Waayo boqolaal maanta dunida waxaa ku nool shalay ruuxay ka faanayeen, shalay ruuxay liidayeen, maanta inay ag fadhiyaan, joogooda ay ku faraxsan yihiin. Wiilkan dhalinyaro waa beri meeluu gaari doono ma ogid. Heer awoodda hadda sheeganaysa mid ka saraysa inuu gaaraa beri kamaan laga yaabo oo aad u baahatid, reerkaada u baahda, caruurtaada u baahata, yaa laga yaaba beri ka maalin. Marka waxaan ku dhihi lahaa walaalkeyga, muuqaalada private iska geli, codadkiisii qari, YouTube-kiisana iskaga fasaxa. Taasaan ku dhihi lahaa. YouTube-kiisa haddaad u fasaxday xataa codadkiisa private geli, waayo hadduuba ku dhahay waa iga sareysaa, waa iga awood badan tahay, wax ku haray ma leh. Codkiisa markaysan saameyn ku yeelanin fankiisa. Taa talo iyo tusaale iyo walaalnimo ku sii lahaa. Ruuxa weynna had iyo jeer waxaa fiican inuusan ka soconin muruqa, awoodda inuusan ka soconin, uu ka socdo maskaxda. Ma fahanti? Marka waxaan ku leeyahay maskaxda ka soco, garaad saliim ah Ilaahay waa ku siiyey. Marka weligaa ruuxu dhalinyaro ahna lama ciilo, lama ciilo. Maanta stress waxaa gaarsiisay heeruu shil galo. Ya nin rag la ciilayno wax walba kala kulan, wax walba ka filo. Ya wax walba nin rag la ciilayno wax walba ka filo, waayo waxaa laga yaabaa ya ninka aad ciilaysa beri ka maalin in adeerkiisa adoonan filanayn inuu ku dhibaateeyo adoo keli ah. Waayo waqtiyi waxaa jira abtigaada in adeerkaada iyo awood aysan waxba kuu qabanayn. Marka weligaa garaadka ha shaqeeyo ruuxa dhalinyarada ah. Walaalkeyga ahna waxaan leeyahay caburinta ka qaado. Hadda YouTube-kiisa waa u furtay, codadkii aad ka qabatay iyo muuqaaladii aad ka qabatay iska xir, adigoo fiirinaya bini aadamnimo, damiir damqada iyo dadnimo iyo ruuxiyad nool oo dhaqaaqaysa. Waa kaa awood batay, meel loo maray ma jirto.
Laakiin waa kuugu diganaa, waa laga fiican yahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.